Fiiri, waxyaabaha dhaawaca gaarsiiyey dowladda waxaa ka mid ah 2009-kii markaan wasaare ahaa, anaa waxaan siixay warqad gobolka Banaadir 15% dakhliga dekeda in la siiyo. Horta ilaa iyo maanta iyagii qaata, ilaa iyo maanta maalintaas heshiis waraaqdii aan qoray Ayaa shaqaynaysa.
Aa shaqaynaysa. Waa nidaamka dowladnimada.
Waa nidaamka dowladnimada, waa wax fiican. Waagaas waxaan u arkay in si Xamar maamulkeeda in la soo celiyo, maadaama canshuurihii beriga aysan jirin markaas, sida keliya lagu soo celin Dib loogu celiyay ayda oo weliba aan ka ilaalin xataa dakhliga oo finance inaysan gelin ka hor in la siiyo.
Wax dib loogu celiyo.
Maalintaas haba iska yaraata lacagta la qaadanay, lacagta dakhliga soo galay, dakhligii waa batay, lacagta wax badanay u tahay.
Weli lama kordhin.
Maya, weli lama kordhin. Wax fiican ay u tahay hadda xataa, laakiin dhibku waxa weeye oo dhacday oo dowladiina soo dhaafay la arkay, haddana midha ay ku socoto dowladdii dhexaa lacagtaas qayb ka isticmaalaysa. Maxaa keenay? Magacaabista la magacaabayo meeyarka iyo gobornarka qofka noqonaya ayaa keentay dowladda federaalka Dib ugu laabato dhaqaalahaas oo ay siyaasad ahaan oo isticmaasho.
inay dib ugu laabato. Oo wax la xisaabtama aysan jirin.
oo Wax la xisaabtama jirta. Taas maanta haddii councilors leedahay Xamar oo mayor lasoo doortay leedahay, haba yaraatee lacagtaas dowladda federaal shaqo kuma yeelateen, mana soo farageliseen. Lacago badan oo siyaasad loo isticmaalay oo dad lagu fidmeeyey dhaqaalaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir soo galay oo loo isticmaalay siyaasado kaleeto, dowladda dhexaana soconaysa oo khaladaadka la rabo in la saxo. Maanta haddii doorashadaas la qabto, waxay la tahay mar dambe dowladda dhexe oo budgetkaas Ma jirto.
Ku xisaabtamaysa male.